Markii dibadda loo baxay, loo dareero xornime, dhammaan loo dabaaldego. Ha ka daalin gobonimo doonka, ha ka daalin gumaysiga diidka, ha ka daalin gobonimo doonka, ha ka daalin gumaysiga diidka dadkaygo. Ha ka daalin gobonimo doonka, ha ka daalin gumaysiga diidka, ha ka daalin gobonimo doonka, ha ka daalin gumaysiga diidka. Waxay daray reebtaa ummaday ku doogtaa nolol daadaqaysa. Waxay daray reebtaa ummaday ku doogtaa nolol daadaqaysa. Dayarteennu khayrkood durba ay la simantaa. Da'yarteennu khayrkood durba ay la simantaa. Da'yarteennu khayrkood durba ay la simantaa. Da'yarteennu khayrkood durba ay la simantaa. Markii dibadda loo baxay, loo dareero xornime, dhammaan loo dabaaldego. Markii dibadda loo baxay, loo dareero xornime, dhammaan loo dabaaldego. Ha ka daalin gobonimo doonka, ha ka daalin gumaysiga diidka, ha ka daalin gobonimo doonka, ha ka daalin gumaysiga diidka dadkaygo. Ha ka daalin gobonimo doonka, ha ka daalin gumaysiga diidka, ha ka daalin gobonimo doonka, ha ka daalin gumaysiga diidka.
Hadda waxaan kusoo dhaweynayaa halganto Doctores Cibaado Xirsi Mahad.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan ku salaamayaa salaamta Islaamka. Dadweynihiin sharafta badan ee caawa Allah subxaana wa tacaala oo mahad ay u sugnaatay dhammaanteen uu inoo sahlay inaan ku kulanno madashan quruxda badan caawa oo maaragtay ay tahay habeen runtii aad iyo aada u qiimo leh. Waxaan salaamayaa madaxda jabhadda, waxaan salaamayaa oo aan mahad weyn u celinayaa jaaliyadda Denmark ee runtii ka mida jaaliyadaha Ogaadeeniya, isla markaana ah jaaliyad aada iyo aad uga soo baxda hawsha una ridata dhabarka. Aad baan ugu mahad celinayaa dhalinyarada soo qabanqaabisay, maamulka jaaliyadda iyo dhammaanba hooyooyinka dhammaantood aad baan ugu mahad celinayaa. Dadweynaha sharafta leh waqtigooda soo huray aad baan ugu mahad celinayaa. Waxa weeyaan iyadoo waqtigu iska yaryahay, haddana runtii waxaan jecelnahay in caawa wufuudda meesha joogta ee haweenka ee haweenweynaha Ogaadeeniya waxay ka kala yimaadeen qaaradaha adduunka. Qaar baa laba laba maalmood soo socday, qaar baa maalin soo socday, qaaradaha adduunka oo dhan baa laga yimi. Waa shir runtii aad iyo aad muhiim noogu ah. Waxaan rabnaa ujeedadiisa inaan shirka idin fahamsiino, islamarkaana waxaan rabnaa dareenka aan qabno inaad nala qaybsataan. Marka waxaan aad u jeclahay inaad u yar dulqaadataan maaragtay warbixinaha yare aan idin siin doono iyo arrimaha aan idinku soo talagalnay. Runtii shirkani waxa weeyaan ujeeduu leeyahay.
Ujeedadiisuna waa ujeedo aad iyo aad muhiim u ah. Ururka la sameynayaana ujeeduu leeyahay, shirku ujeeduu leeyahay, oo waxa weeyaan in la sameeyo dallad guud ururkii haweenka Ogaadeeniya. Waxaa laga yaabaa caawa inaad in badan maqashaan ururka haweenka Ogaadeeniya, haweenka Ogaadeeniya, haweenka Ogaadeeniya, haweenka Ogaadeeniya. Markaan leenahay ma aha haween maaragtay qabiil ama qoysa. Waxaan ka hadlaynaa dalka Ogaadeeniya. Dalka Ogaadeeniya ma aha kilal, mana aha gobol, mana aha tuulo uu qoys leeyahay. Waa dal dalalka ka mid ah, waa dal dalalka ka mid ah Africa oo gumayso haysto. Markaan haweenka Ogaadeeniya in badan kusoo celcelin doono caawa, waxaad u aragtaan inay yihiin haweenkii Soomaaliyeed ee ku noolaa waddankaas maaragtay Ogaadeeniya weeye. Runtii waxa weeyaan samaynta ama dhalashada ama aas-aaska shirkan caawa aan meesha u joogno waxa weeyaan dallad guud. Jaaliyad walba adduunka ka jirta waxaa ka howlgala urur haween oo gaar ah, laakiin waxaa la doonayaa, wuxuu soo gaadhay halganku waktigii la samayn lahaa ururkii haweenka Ogaadeeniya, kuwaasoo runtii ah oo loo diyaarinaya ama noqon doona, insha Allahu tacaala, saan Ilaahay ka rajaynayno, ururkii haweenka qaranka Ogaadeeniya mustaqbalka. Haweenka caawa diin yimi ee martida halkan idinku ah, iyaga naftirkooda faa'iida ugu jirta shirka. Waxa weeyaan waa dad wada howlgala, hawl iyo dan ay ka dhaxayso, haddana aan in badan ayna is aqoonin, in badanna ayna is arag, adduunka dacaladiisana kala jooga. Iyaga naftirkooda isbarasho iyo waayo aragnimada ay kala qaataan iyo howlo badan oo faa'iido ah baa ku jira. Marka shirkaasi waa sidaa. Ururka ujeedadiisuna waxa weeyaan in la mideeyo fikirka haweenka Ogaadeeniya, in la mideeyo in dareenka waa horumarinta iyo taageeridda halganka shacabka dulman ee Ogaadeeniya, in loo bandhigo dunida xadgudubyada iyo dulmiga gumaysiga Etoobiya uu baday shacabka Ogaadeeniya, in saaxiiba loo kasbado oo taageero loo helo qadiyadda shucuubta Ogaadeeniya, in la kobciyo wacyiga siyaasiga iyo aqoonta haweenka Ogaadeeniya, iyo in haweenka Ogaadeeniya lagu beero dareen wadaninimo. Haddaba markay sidaa tahay, runtii haweenka aan ka hadlaynaa waa haween gumaysi ku jira, waa dal gumaysi ku jira dadkii u dhashay. Waxaan ka hadli doonaa tacadiyada lagu hayo dadkaas, waana kaan rabna inaad dareenkiisa aad nala dareentaan. Waxaan caawa halkan kasoo jeedin doonaa oo ka diri doonaa fariimo aada qaali oo ah oo fariimo waaweyn ah, cod dheerna aan rabna inaan kusoo gudbino, aan rabnana in maaragta qof waliba uu sida ay tahay ugu qaato. Runtii waxa weeyaan qof kasta oo u dhashay dalka Ogaadeeniya waajib baa saaran. Aabbaha waajib baa saaran, hooyada waajib baa saaran, wiilka dhalinyarada waajib baa saaran, qof kastoo dalkaa u dhashay waajib baa saaran, qof kastoo Soomaaliyana waajib baa saaran. Haweenka Ogaadeeniya markaan idhaahdo ama hooyooyinka Ogaadeeniya waajibka saaran haddaan wax yar idiin kormaro, maadaama iyagu ay yihiin dadka ay dhibaatada ku dhacdo ee dulman, waajibkoodu ayaa marka ugu horreysaba wuxuu yahay inay guryahooda ama gurigeeda hooyadu ay ka bilowda halganka oo ay caruurteeda ku anqariso, ay ku afbarto halganka, inay caruurteeda barto dalka ay kasoo jeedaan, isirkooda, barwaaqada iyo khayraadka dalkeenna ee gumaystuhu doonayo inuu la baxo abidkii, iyo cadowga haysta ee u baahan in laga kiciyo dhulka habeen iyo maalin maaragtay uu u taagan yahay dhibaatada uu ku hayo ummadda. Marka horta hooyadu waxaa looga baahan yahay, hooyada uu dhibku ka dhacay, hooyada Ogaadeeniya, horta marka ugu horreysa in iyadu gurigeeda kasoo bilowdo halganka ayaa loo baahan yahay oo ilmaheeda ay kusoo bilowdo. Adduunkan aynu joogno, af kasta markaad fiiriso, afafka oo dhan markaad fiiriso, dhulka waxaa lagu tilmaama hooyo. Dhulka aabba maba arkaysid waxa leh, dhulka hooyaa la yidhahdo dhulalka oo dhan. Dhul kasta markaa waxa weeyaan dhulku wuxuu hooyo ugu yahay, wuxuu hantaa ummadda ku kor nool. Dhul kasta oo adduunka ah dad baa ku kor nool, dadkaa ku kor nool iyuu hantaa dhulkaasi. Haddii dhulkaa uu burbur iyo musiibo ay ku timaado, waxaa bannaanka u baxaya oo halaag iyo dhibaata ay ku imaanaysaa ummaddii korkiisa ku noolay. Hooyaduna waxay la mid tahay dhulka, waa hooyadii ummadda, ummaddii dhulkaa ku nooleed hooyadeedii weeyaan, waa hooyadii dhulka. Hooyadu waa iftiinka nolosha aadamaha weeyaan. Hooyadu haddii la waayo, iftiinkaa la waayaa, dhibaatada ku dhacda dhulka ku dhacda ee dadka ku dhacda, hooyadu waxa weeyaan waa ta iyada oo dhan maaragtay ummadii marka la waayo ay ummaddu ay tafaraaruqayso ee ay musiibada ku dhacayso ee ay baaba'ayaan. Marka hooyadu waxa weeyaan sida dhulka uu dhulka hooyo u yahay iyo hooyadu u hanataa ubadkeeda iyo dadkeeda. Marka hooyadu waxay ku fadhidaa qiimo weyn.
Waxay ku fadhidaa hawl maaragtay muhiimay haysaa, taasaa keenaysa inay runtii ay muhiim noqoto. Cadowguna wuxuu u target uga dhiganaya, u target garaysanayaa, wuxuu ogyahay hawsha ay haysee muhiimka. Haddaba dhibkaasoo dhani haddii uu jiro oo hooyada ay arrimaheedu sida ay yihiin, hooyada Ogaadeeniya haddaba maxaa laga rabaa? Waxaa laga doonayaa inay dhibkaas uuna ku dhicin ummadda ay hooyada u tahay ee dalka ku nool, oo haddii uu dhib ku dhaco iyadoo ay noqoto tii hanan lahayd. Waxaa la doonayaa inay ururiso, ababiso, asturto, koriso, kadib ay soo saarto ubax udgoon oo runtii ifiya dalka Ogaadeeniya. Wuxuu u baahan yahay ubadka xoreynaya waddanka inay soo saarto hooyadu. Waa iftiinkii iyo ubaxii iftiimin lahaa dalka weeyaan. Hooyadaa laga rabaa inay soo saarto, cid kale ma soo saarayso. Hooyadaa laga rabaa inay soo saarto si iyaduna dhibka uga baxdo, ilmahaasina uu noqdo ilmaha xor ku nool. Haweenka Ogaadeeniya ee qurbaha ku nool waxaa laga rabaa inay maqlaan dhawaaqa kasoo yeeraya haweenka ku nool dalkii Ogaadeeniya iyo caruurta iyo dhalinyarada uu gumaystuhu qayriinka uu ku cunayo iyo oohinta gabdhaha iyo cadowga cidlada uu ku silciyo. Gabadha Ogaadeeniya waxaa ugu dambaysa xornimo markay dhalato. Ilmuhu markuu dhasho wuu dhawaaqaa. Markuu dhawaaqo ilmuhu, markuu caloosha hooyadii ku jiro, waxa weeyaan waa xor, biyaha caloosha ku jiro iska dhex socsocdaa, cidina ma gumaysato. Ilmuhu Ogaadeeniya u dhashaa markuu adduunka yimaadaa ugu dambaysa xornimo. Dhawaaqa uu markaa sameeyo, dhawaaqa xorta eh markuu ilmuhu soo dhaco uu sameeya ugu dambeeya sidiisaba inuu xor ahaado. Xornimo dambe maba arkaba. Marka gabadha Ogaadeeniya, maadaama shirkan yahay shirkii haweenka Ogaadeeniya, waxaan mar walba ka hadlaynaa waa haweenka, hooyada iyo gabadha. Inkastoo dhibaatadii ay dalka oo dhan haysato, dhalinyaradii, aabihii iyo cid walba ay haysato, haddana waxaa weeyaan waxaan ka hadlaynaa hooyooyinka iyo waxaa u badan iyo caruurta. Gabadha Ogaadeeniya markaa runtii waxaynu nidhi waxaa ugu dambaysa xornimada marka ay dhalato. Gabadhaas haddaba aynu ka hadlayno waxaa dhashay hooyo intii ay jirtay ku dhammaysatay silic, baqdin, xabsi, jirdil, kufsi iyo oohin. Waxay arkaysaa maalin kasta dilka wiilashooda, aabbayaasha, hooyooyinka iyo ubadkooda. Weligeed mabay arag dowladnimo iyo xornimo, manay arag iftiinka nolosha ee aadamuhu kala haysto. Xornimoba ma taqaano, buuggaba uguma jirto, maba ku jirto kelmadaha ay taqaano, sababtaa mabay arag wax xornimoa. Dowladnimo wax la yidhaha maba taqaano, sababtaa mabay arag wax dowlada. Marka waxa weeyaan waa qof macnaha uun la mida isagu xayawaanka adduunka joogo oo kale, sababtaa waxa weeyaan maba taqaanaba xornimada iyo wax ay tahay iyo ma macnaha xornimada ma hesho, mana ayna arag, dowladnimona ma ayna arag. Waxay ku sixataa hooyadaasi oohin, waxayna kusoo toostaa oohin, waxay ku riyootaa geeri iyo silic. Waxay ka doorbidaa nolosha inay dhimato marmarka qaar si ay uga indhaqarsato dhibaatada dadkeeda haysata. Hooyada Ogaadeeniya maba haweysato inay hesho daryeel caafimaad. Ruuxa aadamaha wuxuu ku nool yahay inuu helo aasaaska nolosha. Qofku inuu nool yahay, inuu helo meel nabad uu ku noolaado, inuu helo jawi wanaagsan, inuu helo daryeel caafimaad, inuu helo waxbarasho, inuu markuu ugu yaryahay inta bayska ah asaasiga inuu helo ruuxa bini aadamka ugu nool yahay. Waxa weyaan ruux intaa hadduu waayo, xayawaanka banaanka jooga yuu la mid yahay. Xayawaanku geedihiisii iyo wuxuuba haystaa iyo biyihiisii. Marka waxa weyaan ruuxaas carcaraaf buu ku jiraa. Intaa midna ma hesho hooyada joogta ee dalka Ogaadeeniya ku nool. Hooyada Ogaadeeniya uguma jirto buuggaba kelimada xornimada la yidhaahdaa, sidaynu u sheegnay, mabana aragtaba. Hooyada xorta ah waxay haysataa haddaba, waxaan in yar rabaa inaan idin ifiyo hooyada xorta ah iyo hooyada Ogaadeeniya ku nool differenceka yara udhexeeya oo saddex qodob aan idiin sheegi. Hooyada xorta ah waxay haysataa dowlad u hiilisa oo ay u sheegato dhibkeeda oo ilaalisa xuquuqdeeda. Hooyada xorta ah waxay heshaa wixii ay uga baahan tahay nolosha ee dhan kasta, sida waxbarashada, daryeelka caafimaadka iyo waxyaabaha nolosha asaaska u ah. Hooyada xorta ah waxaa la maqlaa codkeeda oo waa la dhegaystaa haddii dhib ku dhaco. Isla markaas waxay heshaa cid danaynaysa oo u dooda oo dhegaha lagama xidho. Hooyada xorta ah waxbay doorataa oo waa la doortaa, waxayna ka qayb gashaa howlaha siyaasiga ee adduunka. Dhul kasta oo xor ah wuxuu leeyahay aqoonsi. Calan ayaa ku dedan dhulka, hawada iyo badda. Wuxuu leeyahay sharci ka ilaaliya xadgudubyada ummadda ku nool dhulkaas oo siisa xaqiisa. Haddaba hooyada xorta ah waxay hoos imaan intaas oo xuquuq ah oo ay leedahay oo ay hadhsataa hooskeeda, laakiin haweenka Ogaadeeniya intaas midna ma laha. Sidaas awgeed waxay ku jiraan nolol gumaysi, xornimo la-aan, cadaab kaga imaanaya gumaysiga madow ee haysta. Haddii aan markaa aan usoo dhaadhaco tacadiyada lagu sameeyo gabdhaha Ogaadeenka iyo fariintii aan faray inaan rabay inaan faro.
Tacdiyada lagu sameeyo gabdhaha marka hore waxaa weeyaan, dalka Ogaadeen ayaad maqlaysaan waa dal aada barwaaqo u ah, waa dal khayraad badan, waa dal Afrika aan meel lamida ayna jirin, waa jannadii adduunka haddii gumaysigu ka kaco, waa dal maaragtay webiyadiisa iyo dhulkiisa iyo buurihiisa dheemanka iyo dahabku iska dhex yaal, khayraadkuna uu ka buuxo. Waa dhulkii lagu dhergi lahaa ee Soomaali oo dhan maanta ay ku noolaan lahayd, laakiin hooyada iyo ilmaha ku nooli gaajay uga dhintaan. Waa meesha ugu fiqrisan, waa meesha ugu dhibaatada badan, waa meesha ugu gaajada badan. Waxaana waxaa keenay waa gumaysi. Dhulkaasi hadduuna gumaysi lahayn, waxa weeyaan nolol baa lagaga noolaan lahaa, laakiin gumaysi baa jooga. Waagu wuxuu ugu baryaa hooyada oohin iyo baroor baan nidhi. Dhiig bay aragtaa maalin walba iyo meydad yaalla, mirjin iyo gowrac iyo waxay indhaha ku kala qaadaa aroortii iyo faraxumayn cid uun ku dhacaysa ka mid a dadka ku nool ama hooyooyinka ku nool waddanka. Haddaba maxay sameeyaan hooyooyinku intaasoo dhiba markuu ku dhaco? Maxay sameeyaan? Miyay iska ooyaan oo miyay oohintii la fadhiistaan? Miyay maxay sameeyaan? Uma beer jileecaan runtii, uma beer jileecaan, way dhabar adaygaan. Waxay og yihiin gumaysi inuu yahay waxa dhibkan ku samaynaya. Haddii haweenka Ogaadeeniya ee boqolaalka sano lasoo garaacayay ee lasoo dilayay ee lasoo jirdilaya, la faraxumeynayay ay u dabci lahaayeen, ayagay raaci lahaayeen, maba la arkeen maanta haween jooga oo waddankaa ku nool. Waqtigu aan ogahay inuu idinku yaryahay, laakiin waxaan aad u jeclahay inaan dhammaysto maaragtay wixii aan idinku soo talagalay. Kumaankum kilomitir baan soo soconay, marka waxaan rabaa inaan maaragtay aan idinla qaybsado dareenkayga. Marka waqtigu yaryahay, laakiin waxaan jeclahay inaan idin dhameeyo. Gabdhaha waxaa lagala baxaa tacadiyadooda, haddaan idiin sheego, guryaha, iyadoo hooyooyinkooda iyo aabayaashood ay arkayaan oyna waxba ka qaban karaynin. Waa lagu dilaa oo hortoodaa lagu dilaa, waana lagu faraxumeeyaa, waxna kama qaban karaan. Waxaa lagu sameeyaa mirjin oo looma quudho xabadda. Xabadda bini aadanka lagu dilo ee fudud laguma dilo, waa la mirjiyaa. Silig wax la yidhahdaa lagu mirjiyaa, silig baa lagu gowracaa gabdhaha. Gabdhaha hilibkooda waxaa lagu casumaa xayawaanka adduunka. Xayawaanka ku nool, shayga dhadiga la yidhaahdo xayawaanku wuu badbaadiyaa, way dhowraan, way protect gareeyaan, ma dilaan. Laakiin gumaysiga Itoobiya ku nool xayawaanka xataa dabeecaddaa kama qaadan. Wuxuu yahay lama garanayo, aadama caadiya maaha. Ruuxa aadamaha caadigaa waxa weeyaan xataa qofkan dumar ah haddii ay maaragtay xataa saa u galo nolosheeda inuu uqoonsado ma baha. Xayawaankiina maba la wadaago oo lamaba sheergaraynin dabeecaddaas, oo xayawaanku maba dilo qofkiisa dhadigayo isagu maaragtay uu la jooga, maba dilaba ee isagoo la jooga. Waxaa laga yaabaa qof kale oo maaragtay dad ah ama bini aadan hadduu kusoo baxo inuu cuno, laakiin waxa weeyaan dhadiga la jooga wuu ilaashadaa. Marka waa dad noocaasa oo cawaana dadka maaragtay ay la nool yihiin ummadda iyadu, haweenkana sidaa u gelaya. Waxaa jira gabdhaha jeelka Jeel Ogaadeen la yidhaahdo, sidii guddoomiyuhu sheegaya ayay ka buuxaan, waa kumaankun bay kor u dhaafeen. Gabdhaha marka lasoo kaxeeyo ee lasoo uruursado ee laga soo uruuriyo baadiyaha iyo magaalooyinka, wixii dhinta ee webiyada iyo ceelasha iyo lagu guro iyo maaragtay iyo geedaha lagu daldalo mooyaane, waxa kale waxaa lagu guraa jeelal. Jeelkaa Jeel Ogaadeen la yidhaahdo gabadhii lasoo farxumeeyey way ku dhalaysaa. Gabadhu ma hesho umuliso ka dhaliso. Waad ogtihiin dhibaatada ay leedahay, hooyooyin baad wada tihiin. Waad ogtihiin dhibaatada ay leedahay dhalmada iyo qofku markuuna dhakhtar iyo MCH iyo health center iyo midna uuna haysanin iyo dhakhtar daba socda iyo control iyo maaragtay bahalka ultrasound laga qaadayo midna uuna haysanin, dhibaatada ay leedahay. Gabadhaas waxay ku dhashaa qolkaa dhexdiisa. Qolkaa markay ku dhasho, waxa weeyaan iyada oo aan afkaa waxba laga saarin yuu ilmihii nuugaya. Ilmuhu markuu nuugo way indhabeelaan gabdhuhu, markaa way indhabeelayaan, because waxa weeyaan hadday dhasho umushu oo ayna haysanin daryeel, ilmana uu nuugaayo, qol cidla-ana ay ku jirto, aan xataa biyo afka laga saaraynin, waxa weeyaan gabadh way wada indhabeelaan gabdhuhu. Marka inay dhintaan baa u dhaantay inta dhiig baxdee meesha ku dhimata mooyaane, inta kalena way indhalaayihin oo way indhabeelaan. Waxaa jira gabdho badan oo maqan oo la la'yahay ilaa hadda, dadkoodiina ka maqan, meelay ku sugan yihiin aan la ogeyn, xataa jeelasha aan ku jirin, geeri iyo nolol waxay yihiin aan war laga haynin. Haddaba waxaan idiin sheegi lahaa wax yar oon rabaa inaan idan taabsiiyo. Qodobkaan usoo socdaana waa kaa. Waxaweyaan gabdhuhu markay intaasoo dhibaato a maraan, waxay rabaan inay inta soo baxda ee kasoo maaragtay kasoo nabadbaxda cadowga, waxay doonayaan inay ka badbaadaan si ay adduunka noloshooda wuxuun uga daba qabtaan. Gabdhahaasi waxay soo galaan gobollada Soomaaliya.
Ciiddii Soomaaliya qaaliga ahayd bay yimaadaan. Waa ciiddii dahabka ahayd ee Soomaalida, waa ciiddii la wada jeclaa, waa ciiddii la xoreeyey, waa ciiddii Soomaaliya oo dhan u dhexaysay. Qofna uuna ku ahayn maaragtay inuu ku noqdo ajnabi, qof Soomaaliya ayn ahayn. Gabdhuhu markay ciiddaa soo galaan, gobolada Soomaalida ay yimaadaan dhammaantood, waxa weeyaan waxay is odhanaysaa dadkan waa walaalaha, because gabadhan waxay ogeyd Soomaalidu iyadoo Soomaali ah waddankeedii markay joogtay Soomaaliga way jeceshahay, waa qof Soomaali ah. Waxay is leedahay meesha dad Soomaaliya walaalaha ah jooga, ama ka shaqayso ama ku yar meel gaadh ama la noolow, waa walaalaha. Nasiib daro waxa weeyaan ma jirto taasi. Waxaa imaanaysa in Soomaalinimadii iyo jacaylkii iyo ehelnimadii iyo waddaninimadii intiiba way luntay.